Naagta Maraykanka halkaasi maaragta ka qabatay xariiqada. Waxaa la rabay inay saa u toosiso oo halkaas ay geyso.
Waa garta.
Intaas annagaa iska lahaan lahayn. Marka halkaasi ka qabatay, saasay u qaloocisay. Saasay u qaloocisay, geeskaan kale shaaftay samaysay. Marka shaafta ma yeelayno.
Daawadayaal, musharax Gargaduuda ila jooga. Ku dhufa seerigaada, ku celi mar kale. Waa kan Gargaduud, khadiiradii ayaa wadnaa maanta waa kala kacsan tahay. Baddii ayuu u dabaaldegayaa, inkastoo door badan uu qabo. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay videogan like hala saara, hala share gareeyo. Soo dhawow.
Waa dhowaa, mudane. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah.
Magacaada ku bilow.
Anigoo ah musharax madaxweyne Mascuud Gargaduud, u sharaxan madaxweynaha Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee barakaysan. Waxaan ka hadli doonaa maanta arrimo badan oo ugu horeyso baddii Soomaaliyeed oo weli wax ka maqan yihiin iyo shacabka Soomaaliyeed, abaaraha, muxuu ahaa, wax badan oo arrimaha bulshada, caafimaadka, arrimo badan baan ka hadli doonaa insha Allah.
Waa gartay. Gargaduud, waxaa lagu jiraa xilligii ololaha doorashada. Adiga ahaan maxaa kuu qorshaysa?
Aniga ahaan waxaa ii qorshaysan inaan doorashada mataqaanaa maaragtay Soomaaliya aan ku guuleysan doono oo aan Soomaaliya u kala kicin doono haddii Alla idmo.
Waa gartay. Xildhibaanada shaaftada rabo ma ka dhiibe?
Waxaa shaaftada raba iimaanka Allah geliyo. Meeshaan waxa shaafta la yidhaha waa dhammaadeen. Iimaanka Allah u sugo.
Waa gartay.
Waxaa la rabaa qof daacada oo shacabkiisa ku dhex jira inay doortaan. Laakiin no inay maaragtay nin dibadaha dhisanaya oo Turkiga dhisanaya oo Qaahiro dhisanaya oo Sacuudi Carabiga dhisanaya, meelo aan loo baahnayn iska dhisanaya in la doorto, no.
Waa gartay.
Waa in shacabka dhexdiisa ku jira la doortaa.
Xukunka badda kawan kor uu qabo kan.
Xukunka badda, baddii waa tanaa. Waa la xukumaa la yidhi.
Waa gartay.
Waa kaa Jubbada Hoose ilaa Badhaadhe. Waa kaa halkaas bay ahayd mataqaanaa maaragtay meesha xukunka naagta Maraykanka halkaasi maaragtay ka qabatay xariiqada. Waxaa la rabay inay saa u toosiso oo halkaas ay geyso.
Waa gartay.
Intaas annagaa iska lahaan lahayn. Marka halkaasi ka qabatay, saasay u qaloocisay. Saasay u qaloocisay, geeskaan kale shaaftay samaysay. Marka shaafta ma yeelayno. Badda Soomaaliyeed ilaa iyo Laamu iyo dhulka waa isku aadan yihiin. Annagaa iskale ilaa geeskaas. Marka intaasay dhacday macquul maaha.
Oo shaafta.
Oo shaafta ah. Marka ma yeeli doono. Soomaaliya Soomaali baa iskale. Baddaas ma la qaadan karo.
Inta maxaa ku qoran?
Inta waxaa ku qoran Soomaaliya region major city of towns. Ma fahamtay?
Waa gartay.
Marka Soomaaliya hal dhibic oo biyo ah ma la siinayo.
Waa gartay. Ogeysiis muhiim ah: isbitaalka takhasusiga ee Soomaali Syrian waxaa diyaar kugu ah Doctor Firaas Maxamed oo haysta shahaadada ugu sareysa ee cudurrada ku dhaca dhagaha, cunaha, sanka ee loo yaqaano ENT. Doctoorka wuxuu leeyahay khibrad 20 sano ah, islamarkaana dhammaan qaliimada uu dictoorka kuu fulinayo waa lacag la'aan. Muddada qaliimadaasi ay soconayaan waa hal bil. Qaliimada dictoorka uu kuu fulinayo waxaa qayb ka ah burooyinka cunaha, quunka, sanka iyo dhammaan adeegyo kale oo dheeraad ah aad ugu faa'iidaysato. Sidoo kaleeta fursadan ayaa dictoorka wuxuu ku hayaa fiisato dhagaha, cunaha, sanka iyo afka oo laga fiisataynayo hab casri ah. Dictoorka waa dictoor ku xeelad dheer cudurrada aan soo xusnay. Si aad ugu faa'iidaysato qaliimadaasi uu sameynayo Doctor Firaas Maxamed, waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo.
Haddii Alla idmo.
Marka adiga go'aanka haddii aad madaxweyne noqoto waa doode?
Aniga haddaan madaxweyne noqdo, sidaydaba Kenya xididka u jaraaba aniga.
Dhulka kaa maqan muu doode?
Waaba dhacanahabe. Soomaaliya oo dhan waa dhacantaaba.
Shaaftadii ugu weyneedaa
Shaaftadii ugu weyneedaa Soomaaliya ku dhacday. Mana la aqbali karo. Marka nimankan madaxda ah oo Kenya guryaha ka dhistay waa qaldan yihiin.
Dadaa waxay leeyihiin oo Soomaali anaga Kenyaati baana, maxaa leedahay?
Waxaas wax ka jira male. Anaga Soomaali baan nahay. Wax Kenyaati ma nihin anaga. Soomaali Soomaali dhaladaan anaga.
Waa gartay.
Ninka Kenyaati yidhahdana Kenyaati aan ahaana waa
Ma soo laaban.
Wax uu ka helo uu leeyahay. Waa kaa.
Waa gartay. Meeqaa hadda halahan oo dhanaa lagu siiyey?
Halahaan oo dhan Ilaah baa isiiye aniga. See Ilaahay haddii uu isiiye laga qaadan karaa aniga? Ma laga qaadan karaa aniga? Aniga maraakiib dagaalaan keensanaa.
Gujisaa la sheega.
Gujisyaan keensanaa. Waxaan keensanaa gantaalaha, mataqaanaa, maraakiibta gantaalaha xambaara. Waa iska dhicinaynaa.
Musharax, hadda ma laga warhayo badda Soomaaliya? Adduunka wuu warmaray, dooman gujis, maraakiibyo gujisaa jiro. Anaga koraa iska ilaalino, hoosaan laga kharaabtoa.
Hoos laftigeeda, ku hoos laftigeeda aan gujisyo kale aan gelinayna. Ma annaga inaga gujis badan yihiin?
Maya.
Annaga Lacagaan waa soo iibsanaaba.
lacagaa bixini, waa iibsan. Hadday ka war adoo badda ku hoos jirto.
Jaamacadaa la sameeyey, muxuu ahaa, oo badda Samafil jaamacad la yiraahdo.
Waa gar.
Kun iyo dhowr qof oo dhalinyaro ah ayaa ka qalin jebiyey.
Waa gar.
Oo muxuu ahaa shidaalka iyo macdanta iyo ku xeel dheer.
Waa gar, isoo toos, musharax.
Marka waxaan samayn doonaa, haddii Alla idmo, dhallinyaradaasaan mataqaanaa maaragtay ayaan sii badin doonaa. Sida shidaalka iyo macdanta iyo muxuu ahaa tababaro waxaa loo diri doonaa, muxuu ahaa, oo Turkiga iyo Ruushka iyo Maraykanka iyo si gujisyada mataqaanaa maaragtay u bartaan.
Musharax, Waxaa badan qabiilka oo Soomaalida inta badan aag xooga u saaraan.
Badda hoosteeda ku qaraabanaya.
Adiga maxaa kaaga qorshaysa?
Qabiilka waxa la yidhaahdo ma agteyda aniga wuxuu yahay waxa
Istoosi, kaamirada fiir, fariin u dir.
Waxa qabiil agteyda uu mataqaanaa ka noqon doono ma jiri doono.
Haye, waa aasaysa.
Qarannimada mataqaanaa kor usoo saaraya, qabiilka waa Aasiya aniga.
Waa gartay, ninkii qabiil ku tashanayo.
Ninkii qabiil ku tashanayo.
Aday kuu tala.
Waa quruntay. Qabiilku waa qurun.
Waa gartay.
Qabiilka hala joojiyo.
Sax.
Stop.
Noo qabiil.
Noo qabiil.
Kale maxaa leedahay?
Jaamacadaha kale waxaan leeyahay waa in la bartaa khayraadka.
Waa gartay.
Khayraadka dalka waa in la bartaa. Sida beeraha, xoolaha, muxuu ahaa wax soo saarka, macdanta, shidaalka, sida jaamacadda Somafil oo kale. Waa in mataqaanaa maaragtay culayska la saaraa. Dhalinyaradana waxaan samayn doonaa jaamacadda waxaan siin doonaa scholarship ah.
Oo campaignka bedel.
Campaignka bedelkiisii ah.
Oo Masar meelaha.
Wixii laaluushka odayaasha mataqaanaa laaluushka aan siin lahaa. Dhalinyaradan mataqaanaa waxaan ku siinaa, muxuu ahaa, Scholarship oo free ah.
jaamacad. Waa gartay.
Jaamacado saasaan yeeli doonaa.
Waa gartay. Musharax Gargaduud, dadka inta badan waxay dhahaan dhalinyarada jaanis ma helaan oo odayaala jaanis helo oo inta badan ay ka bahasha aa lafta dhuuqo. Maxaa kaaga qorshaysa odayaasha?
Odayaasha waxaa la siin doonaa, muxuu ahaa, waxaa la siin doonaa, muxuu ahaa, Nasiina la siin doonaa, jaanis la siinaa, mushaara loo qorayaa.
nasiino.
Meelaha fadhiisinaya odayaasha. Dhalinyarada shaqayn doonta.
Waa gartay.
Dhalinyarada mataqaanaa boodaysa 24 saac, mataqaanaa xagga xagga ku kala duulaysa. Waxaan halkan mataqaanaa tacsi uga dirayaa dadka Soomaaliyeed ee ku waxyeeloobay ee ku dhintay Gurceel.
Waa gartay.
Allah u naxariisto, sabir iimaan Allahna siiyo. Dadka muxuu ahaa barkacay ayagana waa in mataqaanaa maaragtay gargaar la gaarsiiyaa.
Waa gartay.
Wixii la lahaayo oo meesha mataqaanaa makhaasiimanka ku xirxiran waa in la faarujiyaa. Jubbada Hoose ilaa iyo muxuu ahaa dadka xaggan abaara ka dhacda la yidhi, waa in loo gurmudaa. Dadka Soomaaliya waa inay gacanta isqabsadaan si aan Qabyaalada laga tago, gacmaha la isqabsado, la dadaalo, muxuu ahaa, Soomaalinimo, Soomaaliya Soomaaliya
qabyaalada laga tago. ha noolaato. ha israacdo. Daawadayaal, waa musharax Gargaduud, firimbigaagii macaana noogu soo gabagabay. Ku celi mar kale, waa saaxiibkiina Catooshare, nabadgelyo.
RB Palace.
Hotel weeye hagaagsan, habsamo iyo adeeg hufnaan hadiignimo ay ku dheehan tahay, hotel looga haray weeye RB Palace Hotel.
Horumar iyo dhismo qurxoon.
Jawi degan, hurdo macaan.
Hawo nadiif eh, hunug hunug ii qayla motoorkiinka huriyaana.
Habriir i hasalanaan.
Hundurmeeda asrata ho'da fadaasa.
Angmoogatoy RB Palace Hotel.
Shaqaaluhu funa on hagarsadaana.
Hadhawaayowka macmiilka eedlanka tarbiyaya heegankiinka ee RB Palace Hotel.
Berka kale.
Beedkii suuradad lahaayay baryigalka lan diyaari.
Berka kale restaurante raashin dhadhan itay nafaqo tubtiya ee.
Kafeteerigana kabaaliyaala.
Boos fadha suuradle haasaawagana ka fayla.
Hoolin la qurxiyey xaflado munaasabado siminaarahaana lanka talagalay ee.
Baakin baabuurta meelan diyaari baylan an hayna.
RB Palace Hotel.
Yaway bawsakayaale.
Xaafadda Holwadaag ee magaalada Baydhabo.
Godob hang agagaarka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed.
Wadada Via Bono, ex Via Bonkai, ama wadadii hore ee Bonkai.
RB Palace Hotel.